Qolihii kasoo halgan, qolihii halganka sameeyey halgankii waxaa.
Maanta waxaan isku dayeynay inaanu sameyno vlog ku saabsan magaalada dabadii looga soo baxo, faa'iidada leedahay. The vlog is over.
I on the beat. The beat. The beat.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameyneynaa vlog ayaan kusoo duubaynaa magaalada Hargeysa. Ina marsha waan israacaynaa.
Agaxadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye sidan laalufahay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa.
Maanta waxaan isku dayeynay inaanu sameyno vlog ku saabsan magaalada dabadii looga soo baxo, faa'iidada leedahay. Halkan imika waxaa ku sugan rag badan oo saaxiibaday ah oo waxaan u akhrinaa, halkan waxaan ku akhrinaa buugaag aad u badan. Insha Allah imika waxaan u tegi doonaa iyaga, ayaan la wadaagi doonaa videoga. Markaa saasa noola soconaysaan. Waxa weeye walaalkiin Amiin Cigoyda ku leh magaalada Hargeysa waxay ku qurux badan tahay in mararka qaar dibadda looga soo baxo sida meelo gaara.
Waxa iyo qolihii koonfurba. Marka waxaan bilaabi doontaa wax soo horeysiin doona waqooyi. Marka saa la socdo. Marka dhinaca waqooyi waxaa ilaa tiro dhowr ah waxaa soo ifbaxay qaar halgandoona. Waxa ugu horreeyay ugu sii cadcaddaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo kacdoonkiisii la magac baxay Daraawiish oo soo bilaabmay 1900.
Alaalaxdiya muuqiindhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkee.
Waxaa ka mid ahaa dhacdooyinkii dadka laabahoodii aan ka bixin odhaahdii uu ka tegey, taasoo ka mid ka timid markii culimada Burco ugu baaqay inay jihaad galaan, oo iyaguna hadalkooda kusoo ururiyeen oo ahayd duco aynu Ilaahay weydiisanaynaa.
Dumartii sidatee dookhaygu raacay, xubintii dareenkee diirisay naftayday, amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale.
The vlog is over.